Sida muuqata nimankan uunbaa Ilaahay ku baraarujiyey hadda oo somehow iyagaa wax ka khaldameen oo niman Ilaahay fashilaya bay ahaayeen. Laakiin hubka Itoobiya ka yimaadee Soomaaliya galaa maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad, wax socon jiray. Waa laga yaabaa xaddiga hadda maanta baabuurtaa saaraa oo one time inaanu soo geli jirin, laakiin waxaani wax jiray oo socon jiray oo baradho isagoo aa gudbi jiray buu weeg yahay. Ilaa shalayba waa baradhaa lalahaa, markii dambena waa fiilooyin bay yidhaahdeen. Baabuurta horta hubka siday, sida anugu aan maqlay, niman reer Caabud waa qabaa lahaa oo nimanka barokarada ah ee gudbinta hubka mas'uuliyadda ka ahaa ee dhaqaalaha ku qaatay rag reer Caabud waa qabay ahaayeen. Iyagii baana aakhirkii fashilay hubkan sida la leeyahay. Baabuur bay direen Caabud Waaq laga leeyahay, gudaha loo diray, baabuurtii Itoobiyaanka ahayd side baa lagaga wareejiyey. Darawaliintana dadkan deegaanka Caabud Waaq bay ahaayeen. Nimankii iyaga ahaabaa waxaa la xumaatay hubkan inta leega ay og yihiin inuu dee dad iyaga cadow ku ah u socdo inay sii daayila. Raggu isku wada caqli maaha, rag iyaga ka mida baa la leeyahay baa marka digniin bixiyey. Shakigana waxaa keenay Balanballe markuu yimi hubku oo ka soo gudbay meeshii kantaroolka ahayd, baabuur niisaabaa ayaaba joogtay oo ugu tagtay meesha NISA leedahay. Shakiga koowaadee shacabka ku yimina halkaasuu ka yimi, laakiin waxaa loo badinayaa nimankaa rag ka mida baa fashilay hubkan. Ninka Qorqor la yidhahda waxaa leeyahay wax kama ogeyn. Warqadan maanta aan jaay u socoto iyo waxay tahay midna aan la garanayn oo iska dhalan rogga ah oo la leeyahay ay leeyihiin wasaaradda amnigay ka soo baxday. Kolba anigu waa akhriyey, wax allaale wax macna qof u sameeya oo warqaddaa ku qoran ma jiro. Hubkii waxay ku sheegeen hubkoo tarabaana dowladdu ay ogaatay, gacanta ku dhigtay, dabadeedna Maleeshiya kula dagaalantay dowladda. Inaanu qaabka ahayna qof walboo caqli leh waa og yahay. Iyadaa wadatay, iyadaa diyaarsatay, iyadaa xuduudaha ku sugaysay. Hubkana sida la leeyahay majoritigiisu reerkaa Gaalkacyo degan baa ayaa lahaa baa la leeyahay oo Gaalkacyo u socday. Iyagu markaa ama Shabaab ha la aadeen ama ha la aadeen Puntland ama ha la aadeen Cabud Waaqe ama kuwii ay shalay istilayeen ee dee xera deganaa meesha la yidhaahdo Galdogob ha ku laayeene, reerkaasaa u badnaa baa la leeyahay hubka. Nin la yidhahdo Liman Shuluq baa hubka majoritigiisa lahaa. Saadiq John ninka la leeyahay qayb buu ka yahay baa la leeyahay. Xasankaa iyo reerkoodu qayb bay ka yihiin. Wax noocaasoo la isku dardarsaday weeye baa la leeyahay. Shatiga dowladdana lagu gudbinayey oo lagu dharogayay, laakiin reere leeyihiin ay reeruhu marka inay ganacsi u wateen iyo inay u wateen ilaa meeshan colaad joogtaa baa ka taagane, kuwa ay istilayeen inay u soo iibsadeen, you never know, cidina ma ogeyn. Laakiin wuxuuna Ilaahay ka qabtay dadka dhulkaa degan ayuu ahaa oo Ilaahay ka badbaadiyey. Hub tiro badan oo baastoodale baastoolada leh oo hub tignika ah leh oo la leeyahay waxaa ku jira sakaa'uga qoriga la yidhaahdo oo cusub, oo waxaa ku jira la leeyahay baalaha kambaroonnada ah ee dhashiikayaasha ah, sharpshooters aad u tiro badan. Yacnihii hubka kan 17 milyan baa leeyahay qiimihiisu, wax noocaas ayuu ahaa. Hubka 17-ka milyan ee qabiilintay lacag isku dardaraan hal mar ma soo gataan Soomaalida. Waynu naqaanaa Soomaalidu hubka ay ku dagaalameen ay soo gataan. Ila innagu wataynu shalay dagaal ku jirnay, baabuurtaa soo gadan jirnay, hubkaa soo gadan jirnay, gaadhi qori la saaro iyo qorigaa sharpshooterka ah iyo qorigaa BKM ka bay ahaayeen. Laakiin kun baastoolada ah yaa ma aynaan arag wax u soo iibsadaa inay qabiil u soo iibsadaa inay ku dagaalamaan. Marka nimayow, waddankaa dowladda kama jirtee, dadkan deegaanadaa degani talay u baahan yihiin. Weliba reerka hadda hubka kan qabtay ee dhexdooda dee qabtay colaad badanna waa ku furan yihiin. Maamul ayay qayb ka yihiin, haddana aan kalsooni badani ka dhaxayn.
Maalintii Mahad Salaad loo dhiibay NISA, wuxuu damcay inuu ka sameeyo xarun weyn oo NISA leedahay magaalada Balanbale la yidhaahdo. Mareexaan waa diideen. Adeer, ma dhacaysa bay yidhaahdeen. Aad baa loogu barjargareeyey. No bay yidhaahdeen, ma dhacayso in aad Gooja Cadde kale annaga halka nooga samayso, ma aqbalayna bay. Waa loo diiday. Marka Soomaaliya waa qabaa'ilka isgarab degan iskuna colka ah. Anugu waxaan oon lahaa, waxaa la leeyahay waa baradho Etoobiya ka soo gala. Haddii aan gaari walba sagxadda la dhigin, dhib badan baa dadkani la kulmayaanay yaa.
Aad iyo aad.
Marka ha la taxadaro.
Waa kugu soo celinayaa adeer bal ama soo
Marka hala ku socda ku socda ku socda, waa soo kufiye yarabiisa baa noqonayaa.
waa Haa, waa mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo xiirayow adiguna soo qayso. Arrintu intaa waa ka ballaaran tahay oo kolley dee waxyaabo badan baa dadku dareemayaan. Waa sidii Dolaal sheegay, waa la kala shakiyey. Marka xogta ilaa shalay waa la isla wadaagaya, xoguhu way isku dhow yihiin. Inta haddeer maaragtay bal ku socda, waxaan rabay inaan bal u gudubno marxaladaha ee dalku ku jiro iyo waxyaabahan sidii laga yeeli lahaa iyo ummadan Soomaaliyeed say isugu tashan lahaayeen. Marka waxaan siinayaa qofka hadda aan weli hadlin, waxa weeyaan Axmed iyo Awoowe iyo Suuban. Marka Axmed oo ku soco walaalo.
Maasha Allah, wararka aad aad iyo aad baan idin salaama.
Ma joogtaa?
Haa, niyahu nasiibkayga waaba joogaaba. Saalim hadalkiisi baan ka helay kelmadii ahayd goray godgel goddingel. Haddaad ku celcelisid hadalka boobsiisidna micno kala yeelanaysaa. Goray godgel goddingel. Diin iyo god mid, diin iyo goray midna god ma galaan. Banaankaasay iska joogaan. Labadooda midna god ma qoto. Waa sax. Marka gartii sidaasay ahayd. Nimanka odayaasha ahaa ay naqeen. War niman yahow, in wax la hulaabo ma fiicna. Nasiibkeeda Caabud Waaq hadda hubkii lagu burburin lahaaba ay gacanta ku dhigta. Simple like that. Shalay dad baa dhintay, lagama hadlin. NISA way hanjabtay. Fartaag oo u dhashay isagu wadanka waxa weye laftigiisa waa hadlay. Wiilkii NISA haystay oo gabdhaha cilaankooda iyo waxa ka sheekeyn jirayna asagu magaaladii waa u hanjabay. Ugaaskii waa loo hanjabay, shacabkii waa loo hanjabay. Afarta beenajo ciidan baan idinka dhigaynaa baa la yiri.
Xagee Axmed Wararka xagee ka keenta? Ma meel bay ku qoran yihiin ba soo arag?
Adigu dee localkan ka soo helay, ma garat. Ugaaskii iyo dadkii madaxa isla galeen. Haddaad rabtaan hubka inaad ka hadashaan, waxa weeye bahalkii dee dadkii shalay dhintay aan ka wada hadalno. Ugaaskii wuxuu yidhi qoryahan naagaha iyo caruurtu qaateena maxaan ku dhahay afarta beenajeele la aaday soo aruuri, anigu warkaas garan maayo. Hubku sharci darruu wadanka kusoo galay. Cidda uu socdayna waa la garanayaa. Marka hadda maba joogtaba, hub baa la qabtay iyo maxaan ku dhahaa bahalkii sharci darro iyo waxbaa soo gudbaye. Magaaladii baa loo hanjabaya iyo dadkii meesha joogay, ciidanna waa dul fadhiya. Marka halkaasaan idiin soo dhigay, halkaa ka falanqeeya, waa mahadsantihiin. Waxba macnaa ma suubinayso, arrimaha kale macnaa ma suubinayaan, waa xub siibatay bahasha. Mar haddii ugaaskii ugaaskii odayaashii maanta haddii loo hanjabayo, dee anigu siyaasadii waa kasoo degay.
Aad iyo aad.
Marka waana idin salaama.
Mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa awoowaan siinaynaa dooda kor inoogu soo qaada. Kolley dee waa u jeednaa.
Ugaas Ugaasku shalay si fiican buu subkanay u hadlay, dadkana istifaaca buu yidhi.
Aad iyo aad.
Haa, si raganimo leh ayuu hadlay. Nimankaan la soo hadlayana way isku dhaceen baa leeyahay. War dadka magtooda idinkeena buu ku yidhi baa la yidhi. Waxaad ka hadlaysaan garan maayo anigu iyo hube hadlayseen. Horta waxa meesha ku dhintayna labada dhinacba waa reerkan majoritygood, oo kuwa dowladda ka socdayna xaafadan ay ahaayeen waxa loo soo diray, kuwa la dagaalamay dee waxaan qabteen xaafadan ay ahaayeen. Marka waxayba nasiib
De waa raad gadasho, markii la raad gadanayo adeer waa in aas arrimahaas oo kaleeto waa sax.
Haa, waxayna nasiib ku lahaayeen oo raganimo ku lahaayeen nimankaasi ammaan ku leeyihiin. Inta badan niman isgaranayo isku faamilaya xabad iskulama dhiiradaan, laakiin nimankii.
Waxaan waday nimankii ku dhiiraday ee yidhi ka dhaqaaqa haddayd halkaa ka bari weyda ku layna xabadda ku bilaabay. Horta niman madeeradooda bay ahaayeen, taasaana raganimo dhaaf aba. Beelaha qaarkood maba isku dhiiradeenba rag noocaasahoo nimana cadow wax u wadaa, nimana ay dee wixii arkaan. Marka waxa meesha ku dhintaba waa xaafadda, laakiin maa saaka ciil ma qabaanoo dee.